Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha golaha guurtida iyo xubnaha shir guddoonkiisa ee weheliya, golaha wasiirada, janaralada iyo taliyaasha ciidamada, sarreeye gaas Nuuxtaani, sarreeye guuto Fadal, sarreeye guuto Guhaad Cabdigahayr, sarreeye guuto Xuluum, guddiga doorashooyinka qaranka iyo martisharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad, mudane madaxweyne, waanadii iyo dardaarankii adiga iyo madaxda kaleba noo soo jeediseen ee dhexaalgalka ahayd ee ay ka talinta qaranka ahayd, xisbiga Kulmiya haddii aanu nahay ama magacooda ku hadlaya taageerashada waa qaadana, waanuna fulina haddii aan la idhahdo. Ilahay nagu gargaaro. Ilaahay nagama dhigo waayeel lagu waaniyo wanaagga iyo xumaanta ka fogow. Intii aad tidhaahdeen sideedaanu qaadanaynaa, annana waa dareemaynaa. Guddiga doorashooyinka waa mahadnaqaynaa hawsha ay qabteen. Ciidamada qaranka guud ahaan waa mahadnaqaynaa hawsha ay qaranka u hayaan. Maxkamadda sare waa ixtiraamaynaa, go-aanadana waa hoggaansamaynaa. Xukuumadda waa uga mahadnaqaynaa sidii ay u gargaareen ay ula soo shaqeeyeen geedi socodka howlaha doorashooyinka. Labada xisbiya mucaaridkana waa u mahadnaqayaa sida ay qarankooda u ilaalinayaan iyo sida wacan aynu wada shaqeyno. Waxaan idinku raacsannahay in laga ilaaliyo doorashada xajiinta. Weliba annagu waxaan ballan qaadaynaa, maadaama aanu xisbul xaakimkii nahay oo mas-uuliyad ka weyn kuwa kale ayna saaran tahay, inaanu qaadano wixii qardoofooyin iyo gardarey nagaga yimaada xisbiyada mucaaridka. Waxaan qabaa oo anigu aan arkaya inay Somaliland sidii ay horeba Ilaahay ugu suurto gelin jiray ay noo dhici doonto oo ay noo qabsooni doonto doorasho nabada, kii guulaysta lagu hambaliyeeyo, inagoo wada jira oo midaysan oo dalkeenna iyo danteenna midaysanna doorashadaas aynu ka bixi doono ayaan aada iyo aada u aaminsanahay. Ilahay baan ka rajaynaya inoo rumeeyo. Mar labaad waa mahadnaqaya Maxamed qaran madaxda qaranka ee halkan fadhido ee madaxweynuhu ugu mudan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.